Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, waxaanad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkaa daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah kalfadhigii 77aad ee golaha guurtida ee Somaliland oo maanta furmay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa iyana kordhiyey howlgalka la dagaalanka budhcadbadeeda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu warbixin idinka haynaa hub uu Shiinuhu haysto, kaasoo Maraykanku aada uga baqaayo. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadaradeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Kalfadhigii 77aad ee golaha guurtida ee Somaliland oo maanta furmay. Kalfadhigii 77aad ee golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta ka furmay golahaasi, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano tiro badan. Waxaa shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Siciid Jaamac Cali. Guddoomiyuhu waxauu ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo shaqaaqooyin ay ku maqan yihiin xildhibaano ka tirsan golaha guurtidu. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu soo hadal qaaday dagaalka muddada ka socda dalka Itoobiya, isagoo sheegay inuu saameyn ku yeeshay dalalka Geeska Afrika. Guddoomiyaha oo arrimaha iyo kuwo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad wanaagsan. Kalfadhigan waa kalfadhigii 77aad weeyaan ee golaha, waxaana runtii dee caadadu tahay warbixinta ama khudbadda shirguddoonka inuu taabtaabto labada kalfadhi wixii u dhexeeyey. Waxaa moodaa xaalado badani inaanay jirin marka aynu ka nimaadno xaaladda abaaraha ee gobollada qaarkood runtii saameyn weyn ku yeelatay. Taasna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu raxmadda inoo soo dedejiyo, abaarahaas iyo xaaladahoodana uuna ka kor qaado. Intaa markaan taa ku dhaafno, waxaad la socotaan in wafdi aynu u dirnay oo hadda muddo bil iyo badaa ku maqnaa magaalada Ceerigaabo, bal iyadana xaaladdeedii meesha ay marayso siday warbixinta iigu soo gudbiyeenna, waxaa moodaa inay ku rajo qabaan inay wiigan soo socota ay ku soo gebagabeeyaan arrintii ay meesha u joogeen oo ahayd dhexdhexaadinta iyo shaqaaqadii ka dhalatay deegaanka Shida. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay si fiican inoogu soo dhammaato. Mudanayaal, waxaan la soconnaa haddii aynu wax ka taataabanno ama galno xaaladda geeska iyo colaadaha iyo arrimaha ka jirta. Waxaa hadda aynu la soconnaa in dalkan aynu jaarka nahay Itoobiya dagaalka ka socda oo u dhexeeya jabhadaha kan Tigreyga iyo kuwan Oromada iyo dowladda ama xukuumadda Itoobiya waa sanad hadda malaha waxaaba dheer bilo iyo maalmaha dheer. Colaadaasu waxa weeyaan runtii waa colaad sanad jirsatay meel xun, ama colaadaasuna meel xun ay marayso. Haddii ay saa kusii socotana laga yaabo inay gobolka intiisa kale ay saameyn ku yeelato. Iyadana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ina ka qaboojiyo wixii masiibaha iyo wixii colaadana uu ka dulqaado dalkaas, waayo markay sii socotaba waxaa soo kordhaya qaxootiga. Qaxootina dee inagu maanta ma qaadi karno. Marka iyadana waa uga ducaynaynaa in Ilaahay ka soo afjaro ama ay xal nabada ka gaaraan colaaddaa sana jirsatay. Mudanayaal, maanta taariikhdu waa 4 bisha 12aad 2021-ka weeyaan. Kalfadhigiina intaas loogu furan yahay. Berritoona ha la soo dadaalo. Waxa weeyaan sanadkan howlihiisu waa fara badan yihiin, kuwa inagu soo socda iyo kalfadhiga kanba. Marka waxaa loo baahan yahay xildhibaanadu inay soo dadaalaan. Xildhibaanadu ha soo dadaaleen, ha la soo dadaalo, si fiicanna ha loo soo buuxiyo golaha. Waa mahadsantihiin.
Maanta fadhigiina intaasuu inoogu xidhan yahay, berritona la soo dadaalo.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyay in la kordhiyo joogitaanka ciidamada badda ee caalamiga ah inay la dagaalamaan burcadbadeeda xeebaha ee Soomaaliya. Golaha ammaanka ayaa kordhiyey muddo 3 bilood ah oo keliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay doonayso in si buuxda ay u maamusho ammaanka biyaha ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa qaraarka soo diyaarisay, waxaana si aqlabiyad leh u ansixiyey 15-ka xubneed ee golaha ammaanka. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abubakar Cismaan, ayaa sheegay in go'aanadan golaha ammaanka ee ku saabsan burcadbadeeda iyo dhaca hubaysan ee xeebaha Soomaaliya lagu guulaystay in la gaadho hadafkii laga lahaa. Danjiruhu waxa uu sheegay in 4-tii sanne ee lasoo dhaafay inaanay biyaha Soomaaliya ka dhicin halis kiis oo burcadbadeednimo ah, sidoo kalena aanay jirin cid madax furasho loogu haysto Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in lasoo afjaro howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida, islamarkaasina iyadoo lagu soo wareejiyo mas-uuliyadda sugidda ammaanka baddeeda. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin ayaa shalay sheegay in tallaabada uu Shiinuhu ku horumarinayo hubka hypersonic-ka loo yaqaan uu walaac ku abuurayo gobolka. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu isku diyaarinayo inuu wajaho khatarta uga imanaysa dhanka Shiinaha. Austin ayaa tegay magaalada Seoul si uu uga qayb qaato wadahadallada ammaanka ee lala galay Kuuriyada Koonfureed. Xilligaas labada dal ayaa ka wada hadlaya cabsida laga qabo dalalka dariska ah sida Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa isku dayaya inay horumariyaan hub awood badan leh oo dheeraada. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabinaysa hubkeeda, islamarkaasina ciidamada Shiinaha ayaa laba jeer riday gantaalla kuwaas la mid ah, kuwaasoo la ogaaday inay beegsanayaan bartilmaameedka loogu talagalay. Waxaa la rumaysan yahay inuu Maraykanku ka walaacsan yahay tijaabadaasi. Bishii Julaay, Shiinaha ayaa sameeyey tijaabo ay khubaradu ku sheegeen inay yahay hubka hypersonic-ka, inkastoo Shiinuhu uu sheegay inay ahay tijaabada hub hore oo duuga. Isagoo ka hadlaya tijaabada hubka Shiinaha ee Julaay ayaa Lloyd Austin waxa uu sheegay inay ka walaacsan yihiin awoodda militari ee Shiinaha, isagoo sababta ku sheegay inay taasi walaac ku abuurayso dalalka deriska la ah. Waxa uu soo hadal qaaday dadaalada uu Shiinuhu ka horumarinayo hubka cusub si uu u xoojiyo awoodihiisa militari. "Waan sii wadi doonaa xoojinta awooddeenna si aan nafteenna iyo tan xulafadeennaba u difaacno, waananu isku diyaarin doonaa inaanu wajahno khatarta Shiinaha," ayuu hadalkiisa ku yidhi. Bishii lasoo dhaafay, madaxa ciidamada Maraykanka Genaraal Mark Milley ayaa sheegay in Maraykanku uu horumarinayo hubka hypersonic-ga. Khubarada ayaa aaminsan in Maraykanku uu ka walaacsan yahay in Shiinaha iyo Ruushku aanay ka baaqsan doonin horumarinta hubkooda. Bishii Sebtembar ee sanadkan, Maraykanka ayaa sheegay inuu ku guulaystay tijaabada hubka hypersonic-ka magaciisa loo yaqaan. Hubkan hypersonic-ga ayaa ilaa shan jeer ka dheereeya dhawaaqa, waxaana uu ka hortegi karaa hubka hawada ku jira. Si kastaba, khubarada qaar ayaa sheegay in gantaalada hypersonic ay sababi karaan laba xaaladood, sida inuu walaac abuuro ama xabad joojin uu keeno. Isagoo ka hadlaya Kuuriyada Waqooyi ayaa Lloyd Austin waxa uu sheegay in arrinta dalkaasi uu kala hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Kuuriyada Koonfureed Suh Wook iyo sidoo kale iskaashiga ganacsi. Waxa uu sheegay in dadaalada Kuuriyada Waqooyi ay walaac ammaanka ku abuurayso gobolka, waxaana uu intaasi raaciyay Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed inay diyaar u yihiin inay wadaxaajaad lala gala arrinta Kuuriyada Koonfureed. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Kuuriyada Koonfureed Suh Wook ayaa sheegay in si loogu guulaysto nabad waarta oo ka dhalata gacanta Kuuriya ay muhiim u tahay xulafadiisu inay fahmaan dadaalada Kuuriyada Koonfureed. Inkastoo xaalad dhaqaale oo baani ay ka jirto, saameyna ay ku yeeshay xanuunka coronaviruska, haddana Kuuriyada Waqooyi ayaa diiday dalabka Maraykanka ee ah inay wadahadal yeeshaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in Maraykanka looga baahan yahay in marka hore uu wax ka bedelo aragtidiisa ku saabsan Kuuriyada Waqooyi, inuu cunaqabataynta ka qaado Maraykanka. Maamulka Joe Biden ayaa dhanka kale sheegay in cunaqabatayntaasi caalamiga ah aana laga qaadin ilaa ay Kuuriyada Waqooyi joojiso horumarinta hubka nukliyeerka. Horaantii toddobaadkan, Pentagonka ayaa sheegay in Maraykanka ay tahay inay xoojiso iskaashiga dalalka uu xulafada leeyahay si looga hortago khatarta militariga Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi. Saynab Maxamuud Maxamed oo ah gabadh Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa ku dhawaaqday inay u tartamayso kursiga sanadka iyadoo ku matalaysa gobolka Minneapolis. Haddii la doorto, waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay ee madowga oo Muslim ah oo ugu da'yarayd, taasoo laga soo dooranaya sanadka Minnesota. Saynab Maxamuud Maxamed oo ah 24 jir waxa ay xilkan isku soo sharaxday kadib markii haweeneydii kursigan ku fadhiday Tori Ray ay ku dhawaaqday bishii hore inaanay u tartami doonin kursigaasi. Tori Ray oo shan jeer ka mid noqotay sanadka Minneapolis ayaa ahayd qofkii ugu horreeyey ee Latiin ee noqota sanadka Minnesota. Saynab waxay sheegtay in go'aankan ay iskugu soo sharaxaysaa inuu yahay mid adag, iyadoo ku tilmaamtay in dadweynaha xaafadeedu ay ku dhiirigeliyeen.
Inay u tartamto kursigan ayna ku guulaysan karto. Zaynab waxay ku kortay koonfurta Minneapolis kadib markii qoyskeedu uu soo haajiray dhanka iyo Maraykanka iyagoo ka yimid dhanka Soomaaliya, waxayna ka qalin jebisay jaamacadda Minnesota 2019-kii.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.